11 riyo haddii ay ku riyooto haweeneyda la furay, amaba haddaan si kale u dhaho haweeneyda iyo ninkeeda ay kala tageen, 11 riyo haddii ay aragto amaba isagu uu arko, ay tusayso in gabadhaasi amaba haweeneydaasi lagu noqson doono amaba ay isku noqson doonaan, in sha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Axibatii fillaah, 11 riyo haddii ay ku riyooto haweeneyda la furay, amaba haddaan si kale u dhaho haweeneyda iyo ninkeeda ay kala tageen, 11 riyo haddii ay aragto amaba isagu uu arko, ay tusayso in gabadhaasi amaba haweeneydaasi lagu noqson doono amaba ay isku noqson doonaan, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa riyooyin bishaaro ah haweeneyda la furay un keli ah ay arkayso. La soco videola dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, na dhiirigeliya, gambayeelkana furta si aad u ahaato qofka ugu horeeyo ee daawada wax kastoo cusub ee aan soo gelino, in shaa Allah. Yada koowaad oo ku tusayso haweeneyda la furay in ninkeeda ay ku laabanayso waxa weeye, hadday ku riyooto haweeneyda la furay ninkii furay haddii uu u soo diro message ama fariin uu u soo diro, qof lay soo dira, qof nool lay ahaata, moobeel lay u soo dira, ama garanaysaa bakshad lay u soo diraabo, haddii ay ku riyooto haweeneyda la furay ninkii furay fariin u soo diray, insha Allah biidni illaahi alkariim, waxa ay ku bashaaraysanaysaa in reerkeedii ay ku laaban doonto. Riyada labaadna waxaa waaye, hadday ku riyooto haweeneydii la furay ninkii furay ayada oo la safrayso, ay isla jiraan, waddo ay isla maraayaan, hadday ku riyooto way laabanaysaa ee ha ku bishaaraysato, insha Allah biidni illaahi alkariim. Amaba hadduu isaga uu arko gabadhii inuu soo celiyo ayay u dhowdahay, ama gabadhii ayuu soo celinayaa, gabadhaasi iyo adiga waad isku soo laaban doontaan, saas ula soco. Riyada saddexaadna waxaa weeye, hadday ku riyooto gabadhii la furay waddadii ay ku timid, hadday ku riyooto ayadoo ay u fuulayso gaari, maalan ay leedahay waddadan waa waddadii hadda aan soo maray ayay leedahay, hadday aragto iyadoo ay meesha ay ku laabanayso ee gaarin ay u saaran tahay, ha ku bishaaraysato in ay gurigaasi ay u laaban doonto, reerkii sidii hore ay u dhaqmaayeen iyo si ka fiican inay u dhaqmi doonto, insha Allah. Riyada afraadna waxay tahay, hadday ku riyooto gabadha la furay oo ay la'dahay amaba ay ka luntay cabaayaddii ay gashan lahayd, cambuurkii ama cabaayaddii ee u gashaneed, hadday raadinayso ay ku soo riyooto amaba ay ku soo toosto iyadoo ay ka luntay amaba ay raadinayso, ha ku bishaaraysato in ay laabanayso. Laakiin fiiro gaar ah, riyadaasi waxa ay u wanaagsan tahay haweenayda la furay, waxay tusaysaa in gurigeeda ay ku laaban doonto, laakiin haweenayda kale halis ayay u tahay ama foolxumo ayay u tahay, laa qadar Allah. Hadeertaan macnaheedu ma joogno inaan fasirno, laakiin waxaan sheegayaa gabadha la furo keli ah inay u wanaagsan tahay cabaayadda ka luntay, imaa haweenayda kale uma fiicno. Riyada shanaadna waxa weeyaan, hadday ku riyooto ayada oo nuujinayso nin weyn, nin weyn sidii canug haddii ay u nuujinayso ay ku riyooto, ayadana saasoo kale waxay ogaanaysaa in magaranaysaayee ay ku laaban doonto, ii sheeg adiga, gurigeeda. Haddii ninku uu arko naagtiisa oo nin weyn ay nuujinayso, yuu masayrin, in uu soo celinayo ayay tusaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada lixaadna waxa ay tahay, Hadday ku riyooto ayadoo ku dhawaaqayso shahaadateynka, ayadoo ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh, amaba laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullahi leh, amaba samada ay ku riyooto ayadoo laa ilaaha illa ay ku qoran tahay, haweeneydaasna ay la furay, ha ku bishaaraysato in ay laaban doonto insha Allah. Midda toddobaadna waxay tahay, haddii ninka wax furay uu arko haweenaydiisa oo gosaysa oo murugsan, haddii uu arko, waxay ay tusaysaa inuu naagtaasi uu soo celin doono ama gurigiisa ay ku soo laaban doonto, qaladaadkii hore dhacayn dhexdooda ay isfahmi doonaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Amaba hadday ayada ay is aragto ayadoo ay gosayso oo yacni ma garanaysaa murugsan tahay, tiiraayaysan tahay, ayadana saasoo kale way laaban doontaa biidni illaahi alkariim. Riyada sideedaadna waxay tahay, haddii uu ku riyoodo ninkii wax furay haweenaydii uu furay gacanta isagoo oo haysto, haddii uu ku riyoodo, amaba ayada ay ku riyooto ninkii furay oo gacanta haysto. Laakiin hadday ku riyooto ayada oo nin kale gacanta ay haysato, ninkaasi caddaddii waa ka dhammaan doontaa, nin kale ayaana soo mari doontaa markaas kabacdii waxay ahaatabo, wallaahu aclam. Laakiin haddii ninkeedii oo furay ay ku riyooto iyada oo yacni gacanta uu ku dheggan yahay, amaba gacanta ay ishaystaan, amaba asaga uu haysto uu ku riyoodo haweenaydiisa gacanta uu haysto, amaba ayada ay ku riyooto ninkeedii oo gacanta hayo, way isku laaban doonaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Maslaxa ayaa dhexdooda ay dhexmari doontaa. Riyada sagaalaadna waxay tahay, hadday ku riyooto ayadoo ay dhashay oo ay umushay, wiil ha dhasho amaba gabarh ha dhasho, haweeneyda la furay hadday ku riyooto ayada oo dhashay, falilaahi alxamd, ha ku bishaaraysato in ay gurigaasi ay u laaban doonto. Riyada tobanaadna waxay tahay, hadday ku riyooto ayadoo ay cunayso ukun, haweeneyda la furay hadday ku riyooto ayadoo ay cunayso ukun, ha ku bishaaraysto inay gurigaasi ay ku laaban doonto. Isagana hadduu arko iyada oo ay cunayso ama haweenaydii uu furay oo ay cunayso ukun hadduu ku riyoodo, in uu soo ceshan doono ayay meesha tusaysaa. Riyada ugu dambaysa ee 11aadna waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto, riyadaani aad bay magaranaysaa muhiim ay u tahay, laakiin gabdhaha la furay badanaaba shar ayay u arkaan. Waa waxa weeyaan, haddii ay ku riyooto haweeneyda la furay ninka qaraabadiisa ama ehelkiisa oo faraxsan, gabadhii la dhalatay ha ahaato, wiilashii la dhasheen, amaba hooyadiisa, amaba aabbihiisa, amaba famligiisa, alaa ay xaal ninka furay famligiisa ay faraxsan yihiin hadday aragto, yacni uma dhiganto. Waxaa loo malaynayaa, ay u malaynaysaa haweeneyda la furay in furitaankeeda ay ka dambeeyaan dadkaasi, ayna ku faraxsan yihiin furitaankaasi. Laakiin ma aha sheekada sidaas ma aha. Waxa weeyaan, dad ayaa ka shaqaynaya oo famligaas ka tirsan in adiga lagu soo celiyo, in dhibaato, in yacni magaranaysaayee wax badan, howl badan adi aad haysay, amaba culays badan adiga aad haysay, aad difaacaysay, oo yacni oo ninkii loo sheegaayo, war gabadhaas gabar la mid ah ma helaysid, gabadhaasi gabar ka fiican ma heli doontid, mana helaysid, saas oo kale. Yacni waan waan ayaa socoto oo isaga ayaa la tashkiilinaya. Waxaa la leeyahay naagtaasi naag ka fiican ma helaysid, soo celi, saan waaye. Dadkaas ayaa ka dambeeyo. Waa qofkaad aragto oo ehelkiisa ka tirsan, qofkaas ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii adiga lagugu soo celin lahaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Haadaa wallaahu aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helayay nafya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faminallahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.